Maalintii saddexaad oo xiriir ah waxaa socda howlgalka ciidamada Ruushka ay ka wadaan waddanka Ukraine, kaas oo madaxweyne Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in looga gol leeyahay in hubka looga dhigo, sidoo kalena lagu sifeeyo wax uu ku tilmaamay naasiyiinta, sida uu hadalka u dhigay. Su-aasha ugu weyn ee cid kastaa ka walwalsan tahay ayaa ah ilaa heerka uu gaarsiisan yahay howlgalkan oo Putin si lama filaan ah ugu dhawaaqay subaxnimadii Khamiista ee lasoo dhaafay in uu sii socon doono, iyo hadafka siyaasadeed iyo kuwa militari ee ay tahay in uu gaaro ka hor inta uusan ku dhawaaqin in uu dhammaaday. Ugu yaraan ilaa hadda ma jiraan jawaabo rasmi ah oo laga bixiyey su-aashan, waxaana xogayaha warfaafinta ee madaxtooyada Dmitri Peskov uu u sheegay warfidiyeenka in uusan ogeyn in howlgalka uu soo afjarmi karo ka hor inta aan la gaarin hadafyada laga leeyahay. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli falcelinta caalamiga ah ee ku aadan howlgalka gaarka ah ee Ruushka uu ka wada Ukraine ay yihiin kuwo isku dhafan. Xilli Yurub, Maraykanka iyo xulafadooda ay cambaareeyeen howlgalkaas, ayaa dadka u dhuundaloola Ruushka waxa ay sheegayaan in dalalka Aasiya, Afrika, Bariga Dhexe iyo Latin America ay ka eegayaan xiisadda ka soo korortay dhinacyo kala duwan, una muuqda kuwo aan ku degdegin in ay sii saadaaliyaan natiijo ahaan iyo sidoo kale qiimeyntooda, iyadoo la tixgelinayo in tani ay horseedayso gabagabada in saameynta Maraykanka ee fagaarayaasha caalamiga ah ay si deg deg ah hoos ugu dhaceyso. Dhinaca dhulka, inta badan akhrinta falanqeeyayaasha militariga Ruushka ayaa sheegaya in dagaalka ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee Ukraine uusan qaadan doonin waqti dheer, iyadoo ciidamada Ruushka ay sii wadaan adkeynta gacan ku-haynta gobollada bari, koonfurta iyo bartamaha. Ciidamada Ruushka ayaa sii wada dhaqdhaqaaqooda meel ka baxsan webiga Donbass si ay u hareereeyaan ciidamada Yukrainiyaanka ee bariga dalka, iyo sidoo kale in howshan lagu xalin karo muddo gaaban. Sida laga soo xigta Cornel Victor Litovkin oo howlgaba, ujeedada ugu weyn ee howlgalka waxa uu ku sheegay ee militari ee Donbass in la hubinayo nolosha badbaadada ah ee dadka degan jamhuuriyadaha Donetsk iyo sidoo kale Luhansk gudaha xuduudaha maamulkooda. Sidaasi darteedna magacaabista Vladimir Putin ee howsha ka saarista Ukraine micnaheedu waxa uu ku tilmaamay, marka la eego militariga, weeraro gaar ah oo lagu qaado xarumaha militari sida xarumaha kontaroolada, nidaamyada isgaarsiinta iyo wixii la mid ah, ayuu Cornel Litovkin sheegay. Waxaana uu tilmaamay in dagaalkan uu qaadan doono 1 ilaa 2 toddobaad ugu dambeyn. Waraysi uu siinayey korneelkan TV-ga Aljaziira waxa uu ku muujiyey sida uu ugu qanacsan yahay in midkoodna xulafada iyo wadamada kale oo ay ku jiraan ururka Waqooyiga Atlantic ee NATO aysan ka barbar dagaalami doonin Ukraine, isaga oo sheegay in dagaalkan laga fogaan lahaa haddii heshiisyadii Minsk la hirgelin lahaa. Marka laga hadlayo baaqa wadaxaajoodka, wuxuu carabka ku adkeeyey in aqbalka tani ay ku xiran tahay mas-uuliyiinta Ukraine inay qirtaan guuldarada iyo sidoo kale aqbalaada shuruudaha guulwadayaasha. Ruushku waxa uu go-aanka howlgalka militari ee Ukraine ku qaatay jawi aada u kacsan oo reer galbeedka ah, kadib markii uu fashilmay heshiiskii NATO ee damaanadqaadka ammaanka iyo ku dhawaaqistii madaxweynaha Ukraine ee ahaa in dalkiisu ku wajahan yahay la wareegidda hubka nukliyeerka, iyo iyada oo qaadaysa tallaabo militari oo ka dhana gobolka Donetsk iyo sidoo kale Donbass. Aqalka Kremlinka ayaa qaatay go-aanka howlgalka militari iyada oo wax dan ah ka lahayn cunaqabateynta ee reer galbeedka ku hanjabeen in ay qaadi doonaan. Khubarada Ruushka ayaa tallaabadan aan hore loo arag ku tilmaamay inay tahay in kaabayaasha dhaqaalaha Maraykanka iyo NATO ay ka dhisayaan dalka Ukraine uu noqdo mid halis ku ah amniga qaranka ee Ruushka, iyo sidoo kale in xaaladan xasaasiga ah ay u baahan tahay in arrinta lagu xaliyo qaab military, iyada oo aan loo eegeyn khasaaraha dhaqaale ee weyn ee uu waddanka soo gaari karo. Si kastaba ha ahaatee, cabirka siyaasadeed ee natiijooyinka howlgalka militari ayaa weli ah su-aasha ugu muhiimsan ee soo baxda marka la eego suurtagalnimada isbeddelka nidaamka siyaasadeed ee Ukraine iyo isbeddello deg deg ah oo muuqda oo ku saabsan hadalka rasmiga ah ee Kiev. Dhinaca kalena, maadaama dhinacyadii NATO laga waayey inay toos usoo farageliyaan arrinta Ukraine oo ciidamo u diraan dalkaas, markan Ukraine ayaa diyaar u ah inay bilaawdo wadaxaajood Ruushka ah, sida ay falanqeeyayaashu sheegeen. Agaasimaha xarunta falanqeynta caalamiga ah Alexander Konkov ayaa waxa uu sheegay in mustaqbalka dowladda Ukraine iyo nidaamka siyaasadeed ay si gaar ah u go'aamin doonaan dadka Ukraine, iyada oo xoogooda siyaasadeed, iyo in Ruushka aanu faragelin doonin arrintan, sababtoo ah keliya waxa ay ka dhigan tahay in Ukraine aysan ku biiri doonin NATO.
Waxaana uu yidhi in howlgalka militari ee Ukraine uu ku dhammaan doono guulihii yoolkii uu madaxweyne Putin u dejiyey khudbadiisii, isla mar ahaantaana aan laga saarin in Ukraine ay markhaati ka noqon doonto duruufaha hadda jira, kor u kaca xoogaga siyaasadeed ee doonaya in la dhiso xiriir wanaagsan oo lala yeesho Moscow. Kononenko waxa uu arkaa in ay jiraan xoogag siyaasadeed iyo isbeddel caan ah oo ka jira gudaha Ukraine, kuwaas oo diidaya isu soo dhowaanshaha reer galbeedka, iyadoo la eegayo xiriirka taariikheed ee Ruushka la leeyahay. Laakiin waa la takooray oo la cadaadiyey sannadihii lasoo dhaafay, waxaana lagu qasbay in uu aamuso iyada oo barbar socota kicinta ka dhanka ah iyo eedeymaha ah in ay la shaqeeyaan Moscow. Laakiin waxa uu ku celinayaa in Ruushku aanu faragelin doonin isbeddel kasta oo siyaasadeed, islamarkaana ay danaynayaan oo keliya in Kiev ay mowqif dhexdhexaada ka qaadato khilaafka u dhexeeya Moscow iyo reer galbeedka, isagoo intaasi ku daray in Ruushku tan iyo burburkii Midowgii Sofiyeeti aanu faragelin ku sameyn arrimaha gudaha ee Ukraine, taas oo sharaxaysa sida ay hadda xiisadu kor ugu kacday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira kuwo u arka isbeddel qoto dheer oo ka dhici doona Ukraine iyo adduunka oo dhan, taasoo ka dhalatay howlgalka militariga Ruushka. Waxaa ka mid ah aragtiyaha muranka badan dhaliyey ee uu jeediyey hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa caalamiga ah ee Euro Asian, Alexander Dugin, oo sheegay in reer galbeedku ay bilaabeen in ay ogaadaan in dunida ay bilowday in ay u dhaqaaqdo jihada multipolarity, isaga oo carabka ku adkeeyey in aan dib looga laaban doorashada. Dugin waxa uu ku adkeysanayaa in Ruushka uu ku lug yeeshay hab socodka siyaasadeed ee firfircoon, waxaana uu dejiyey qariirad cad oo ku saabsan waxa loo baahan yahay in la sameeyo si loo dhiso horumaro badan, iyo sidoo kale inaanay suuragal ahayn in la sameeyo Ukraine la'aanteed, laakiin hadda waxay noqon doontaa sidaas. Sidoo kale Dugin ayaa sheegay in hubka dhigista uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Ruushka Putin ay la micno tahay in si buuxda loo maamulo dalka Ukraine. Wuxuu aaminsan yahay in si tan loo sameeyo, awoodda siyaasadeed iyo militari ee Ukraine waa in la xakameeyo, laakiin iyada oo aan la qabsan, iyo sidoo kale in wax walba ay u guuri doonaan abuurista urur iyo sameynta nidaam siyaasadeed oo midaysan. Ukraine waa qayb ka mid ah maamul siyaasadeed oo ka garab taagan Ruushka ama waa cadaawad, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Dugin. Kusoo.